Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falaqaynaynaa dagaalka ugu cuslaa oo gudaha Itoobiya ka socda iyo TPLF oo dagaal saddex jiha qaaday, Amxaarada oo soo siqaya iyo Abiy Axmed oo la sheegayo maalmaha soo socda inuu bixi karo Addis Ababa. Gacanta Tigreega ma geli kartaa? Gacanta Amxaarada haddii ay gasha se ma heshiin doonaan ayagan oo nimankan Abisiiniinta oo inta badan dagaalamaya sheegana Itoobiya inaysan ku qanacsanayn xukunka Abiy Axmed? Sidoo kale shirka National Dialogue oo maalmaha soo socda la xiri doono iyo go'aamada laga gaaray oo soo bixi doona. Sidoo kaleetana la sheegay go'aamo aan ka farxin doonin qowmiyadaha Itoobiya inay kasoo bixi doonaan. Oromaduna ay go'aan ku gaartay inay Addis Ababa qaadato. Waynu dul istaagaynaa xaaladii ugu dambeeyey beelaha Ciisiin Samaroon iyo dagaalkii ugu cuslaa oo saacadii ugu dambeeyey dhacay. Maxay yihiin dagaaladani? Sabeesha Ciise maxaabiista ay soo bandhigto aad u tiro badan, macquul ma tahay in nimanka Samaroonka laga soo qabtay? Xogaha qaarkood oo sheegaya in dad shacaba la iska qabsanayo oo dagaalka aan ku jirin, ayadana waynu dul istaagaynaa. Se maxaa laga faa'iidaya dad aan dagaal ku jirin in lasoo qabsado, nimankanina ay sheegtaan inay kala qafaasheen? Iyadana waynu dul istaagaynaa. Barnaamij waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas inaan ka waraysto. Gooni oo soo row, TPLF ayaa dagaal saddex jiha qaaday. Deegaanka Canfarta dagaal baa ka socda, dhinacaasi xadka Xumeyra oo Suudaan, Eritrea, Etoobiya ay wadaagaan dagaal baa ka socda. Sidoo kaleetana deegaanka Tigreega dagaal baa ka socda. TPLF waxaad moodaa markaan inay bilowday dagaal daalisa, Abiy Axmed ciidankiisana ay rabto inay focuska ka dhumiyaan dagaaladana. Xogaha soo baxay waxay sheegayaan in ciidanka Abiy Axmed lagu jabiyey. Xagee buu ku dambeyn karaa dagaalkan? Si Abiy Axmed qorshihiisa ugu weyni muxuu noqon karaa, Gooniyo?
Waa mahadsantahay, Cadaani. Horta dagaalkan dalka Etoobiya ka socdo ee dagaal wejiyo badan laho noqday, marba meeluu ka qarxa. Weerarada hadda waxay ka kala socdaan gobolka Raaya iyo gobolka Tigreega iyo dhankan Xumeyra, saddexduba ka socdaa. Ciidamada TPLF ayaa waxaa la sheegay inay go'aan ku gaareen inay dagaalamaan oo ciidanka Abiy Axmed ay meel iska saaraan. Waxaa jiray labadii maalin lasoo dhaafay in Uhuru Kenyatta iyo mas-uuliyiin kale oo goboleedka IGAD ka socdo inay wadahadal ka dhex shaqaynayeen. Maanta waxaa la sheegay inay tegi doonaan dhanka iyo caasimadda, maxaa la yidhaha, Tigreega inay tegi doonaan. Etoobiya loo sheegay duqeymo aysan halkaas ka geysan, maadaama wufuuddaas ay tegi doonto, wadahadallana ay la yeelan doonaan TPLF. Marka ma tahay arrin hirgalayso? Nabadda ma imaan kartaa? Maya, iyadoo nabadii la wado ay TPLF dagaalka wadaa. Waxaana dhibaatada wado Abiy Axmed waaye, oo isagana duqeeya caasimadaha gobolka Tigreega, duqeeyey meelo badan oo ay markaasi kaga sugayeen Canfarta iyo Raaya, dhulkaana ka duqeeyey oo dhibaato badan ka geystay. Marka Abiy asagaa dagaal raba, dhinacna waxa uu ku qoslaya oo wuxuu leeyahay nabad hala qaato, dhinacna dagaalku ka wadaa. Waa siyaasad. TPLF tan waxay leeyahay anagu nabad ma diidanine, nabadda mid guud ha laga dhigo ayay leeyihiin, ayagana dagaalka hoos ka wataa. Marka waa laba qolo oo isku beenguurayso, nin walba howshiisa oo wato, dagaalku uu sii weynaanayaa. Saddex jiho kala duwan ka socdaa. Gobolka Canfarta darsaasa ka dhacayso, kan Amxaarada way ka dhacaysaa, Raaya sidoo kaleeto, Xumeere sidoo kaleeto, meel kasta waxa waye rasaas iyo waxa kala socdo kala socod. Ciidamada Etoobiya isdhiibitaankeedu waa batay. Hadda waxaa la sheegaya 2000 askari in ku dhow inay isdhiibta labada maalin lasoo dhaafay ee u galeen ciidamada Abiy Axmed markaasi kasoo horjeeda ee TPLF ta inay isku dhiibana la sheegay, kuwo kale in Amxaara isku dhiibana la sheegay. Marka Abiye waxaa u malaynaya inuu meel cila soo istaagi doono. Waxaa jira saraakiil badan oo ciidamada dalka Etoobiya ka tirsan oo doonaya isbeddel inuu dhaco, oo aan rabin in Abiy Axmed lasii shaqeeyaan, xukunkiisa ku weeraray, waddanka dhaqaale la'aan geliyey, in deyn markaasi lagu leeyahay Etoobiya wax kasoo naasacdaana aysan jirin, bangiyada adduunka ay ka xirteen in dhaqaale siiyaan. Waxaasoo dhan markaa qiimeyso, waxaad dareemi kartaa in Etoobiya aysan meel wanaagsan aysan ku soconin. Midda kale, bad raadintii ay weli ku mashquulsan yihiin. Waxay leeyihin inagu badan u baahannahay, badan raadinaynaa, waa inaan soo afjarnaa, waxaan rabnaa inaan meelay noqoto bad aan ka helno. Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa iyo nimanka la yidhahda Eritrea waa inay badna siiyaan. Marka arrimahaasi ku dhex meereysanayaan dowladda Etoobiya, mar walba waxay ku celcelisaa waxyaabahaas. Marka waxyaabaha lagu sii kala fogaanayo, dagaalku sii kordhayo. Suudanna waxa way waatay dacmu sariic ku hubeeyeen oo xaaladooda meel xun ay kala maraysaa. Eritrean waxa badooda la doonayo waa dagaalka inuu socday rabtaa oo hub iyo sanad military ku bixinaysaa. Xaaladda dalka Etoobiya marka waxaa la dhihi karaa burbur iyo kala haad iyo kala socod ayay ku socotaa. Hadda Ilaahay amarkiisa dhanka Soomaalida way nabad qabtaa, wax dhibaataa kama jiraan. Dhanka maxaa la yidhahdaa Canfarta dagaala ka jiro, dhanka Oromiya way roon tahay, dagaal kama jiro, laakiin inta kale dagaala ka socdo. Xataa dagaalka waxaa leeyahay Gambeele dhulkaas kuu gaaray, Benishangul Gumuska dagaalka kuu gaaray, Amxaare iyo Tigre dhulkooda haba sheeginba, kan Canfarta war ma leh, isagana waa furun dagaal, dhulkaasoo dhan dagaala ka socdo. Marka waxaan leeyahay dagaalada intaysan meelo kale ku fidin ama Abiy Axmed maxaa la yidhahdaa dhankiisa Addis Ababa loogu imaan, qorshe kale Abiy Axmed hala yimaadaan leeyahay. Haddii kaleeto waa la qabsan doonaa asaga, Addis Ababana waa lagu kala bixi doonaa, dalka Itoobiyana waa isaga dhoofi doonaa Abiy Axmed, saas leeyahay, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guni. Daawadayaal, war wixii kasoo kordhaa xaaladda Etoobiya oo kasii daraysa iyo Abiy Axmed oo la sheegay shirka National Dialogue in xubnihii ka qaybgelayey dhuunta uu wada qabtay, sidoo kaleetana go'aamo aysan ku qanacsanayn uu gaarsiiyey, go'aamadaas oo ay qayb ka tahay caasimadda Addis Ababa in loo xukumo qowmiyadda Oromada. Sidoo kaleetana ay jiraan xogo kale oo soo baxay oo ay qayb ka tahay in Abiy Axmed uu madaxweyne ka noqon doono Etoobiya, inay go'aan ku gaari doonaan, taasina ay gacanta u gelinaysa Abiy Axmed inuu Itoobiya maamulkeeda sida uu rabo ka yeelo, Abiy Axmedna uu burburiyo qoomiyadaha Itoobiya iyo sidoo kaletaba ciidamada, isaguna uu noqdo ninka Itoobiya go'aan ka gaara, go'aan walba oo isagu gaarana uu noqon doono midaan soo laabasho lahayn, iyadoo aynu ognahay Itoobiyaanku inta badan inay fiirfiirinayaan ama indhaindhaynayaan golaha baarlamanku. Abiy Axmed ma yahay nin dal dhisi kara? Itoobiya markuu imaanaya xageebay ka timaaday? Halkay hadda joogta se maxaa kusoo kordhay? Markaa dib u fiiriso Abiy Axmed shalay markuu imanayey iyo maanta, Itoobiya maanta ayay burbur ku jirtaa, dhaqaalaheedu uu dhulka yahay, sidoo kaleetana dadka shacabka aysan ku qanacsanayn qoomiyadaha dhan ay kasoo horjeedaan Itoobiya. Canfarta kuma qanacsana xukunka Itoobiya ee Abiy Axmed, Tigreega kuma qanacsano, Amxaara kuma qanacsano, Soomaali kuma qanacsano, Gambeela kuma qanacsana, qoomiyadaha kale ayaa iyagana shucuubaha laysku yidhaahdo isu tegey ayaguna kuma qanacsana. Taasi waxay ku caddaynaysaa Abiy Axmed inuusan ahayn nin dal dhisi kara. Baarlamanka Itoobiyana haddii ay go'aan gaari karaan ama ay Abiy Axmed ka adkaan karaan, go'aanka ugu saxan ay qaadan karaan ay tahay in Abiy Axmed ay ka diraan xukunka. Laakiin su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, Abiy Axmed go'aan ma ka gaari karaan baarlamanka Itoobiya? Sidoo kaleetana ma ku adkaysan karaan hal fikir oo ah Abiy Axmed inay ka digaan inuu madaxweyne noqdo, uu bedelo dastuurka Itoobiya, iyadoo aynu ognahay Abiy Axmed inuu rabo dastuurka Itoobiya inuu dhinaca uu asagu jeceliya u rogto, taasina ay garab ku siin doonto sida uu rabo inuu gudaha Itoobiya ka yeelo? Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladahaas oo dil barnaamijkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Haddii aanu tagno gooni dhinacaas beelaha Ciisihii Samaroon dagaaladoodii, waxaa la sheegay nimankii Samaroonka oday ay soo bandhigeen oo ilaa iyo 70 80 agteed ku jira inuusan wax dagaala ku jirin, odayguna laga soo qabsaday meel cidlaha, direyskana loo xiray. Taasi ma lays oran karaa dagaalka ayay sii ballaarin kartaa, sidoo kaleetana colaaddu way sii xumaan doontaa haddii dad shacaba la qafaalanayo lana sheegayo in dagaal lagu soo qabtay?
Walaahi Cadaani, mar haddii la dagaalamayo dadku waa dad isyaqaano, isku degaan ah, meel fog aan kala jirin. Haddii marka dagaalku dhaco, nin walba ninka u dhow oo qolada uu kasoo horjeeda qaraabadiisa uu soo qabsanaya. Odaygaas waxaa la sheegay inuu oday waayeel iska ahaa, dagaalna uu isku jirin, gurigiisana laga soo qabtay. Marka dhalinyaro dagaal ku jirto la qabtay oo labada dhinac kala qabteen way jiraan, laakiin waxay muujinaysaa ninkaas waayeelka dhacaya inay qolada Ciisena ay leedahay oo ninka waa nin Samaroon ah, qolada Samaroon ay leedahay waa nin Ciise ah. Kuwa kale maxaabiista lasoo qabtana Ciise inay leeyihin waa niman Ciise ah, kuwaan niman maxaa la Samaroon ah, kuwaan Samaroon ay leeyihin waa kuwa Ciise ah. Waa lagu wareera. Marka maxaabiista waa lasoo wadaa, waa la qabtay, waa la jiidayaa, nin walba wuxuu kuu sheegayaa beejkiisa kuusoo gelinaa in qoladii kaloo la qabto tahay. Dadkan waa iska lamawdo macawisley, dad la kala yaqaano, dad isku degaana waaye. Marka jahwareer badanaa ka jiro. Maxaabiist waa la kala qabsaday, dhimasho dhaawac way dhacday, xaaladdu waa cakiran tahay, dagaalku wuu socdaa, maalin walba waa laysku kalahayaa. 3 maalmood lasoo dhaafo dagaalka waa laysku kalahayay, Heerisay iyo Lughaye inta udhexayso waxay noqotay aag dagaal. Marka waxaan dhihi karnaa dagaalkan waa dagaal maxaa la yidhahdaa naxdin leh, waa dagaal dad Soomaaliyeed ay ku dhammaanayaan, waa dagaal aan micno badan aan samaynaynin, waa dagaal ummadda maxaa la yidhahdaa kusii kala fogaanayso. Ilaahay waxaan leeyahay ummaddaas ha kala qaboojiyo, laakiin mas-uuliyadda waxaa dhabarka u dhiganaya maamulka meeshaas ka mas-uulka ah ee qaranka 24 saac sheeganaya, ee laba beeloo isdagaashay aan kala qabanaynin, Isaaqa markay isdagaalanna kala qabanayo oo maalin gudaheed lagu soo gabagabeeyey. Markay Ceel Afweyn isku dagaaleen Isaaq dhexdooda, inuu isla markiiba Cabdiraxmaan Ciri ciidan u diray, lakala dhex dhigay, lakala qaaday, heshiis lakala dhex dhigay. Maantana 8 bilood ka badan oo socda dagaalka Ciise iyo Gudbiirsay, wax lakala dhex dhigana ma jiro. Ayagana waxaa maanta in aqliyadooda inta imaado ay heshiiyaan way garan waayeen, labadii ugaasna waa isku fiirsanayaan. Arrintaas waxaan leeyahay laga waantoobo, nabad sida loo qaadan lahaa ha laga shaqeeyo. Haddii laga shaqeeyo waana ummadda Soomaaliyeed meel xun ku dambeyn kartaan leeyahay gobolladaas degan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Guno. Dabadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladaasi oo la sheegay aad inay xun tahay, sidoo kaletana dagaaladu marba mar ka dambaysa kusii fidayaan deegaamo hor leh, labada beelood ee Ciisii Samaroon colaadoodu sii xumaanayso, dhibaatada halkaasi ka dhacaysana ay tahay mid ummad Soomaaliyeed dhiigooda lagu xalaashanayo. Sidoo kaleetana ay jiraan xogo soo baxay oo sheegaya hub arusigu inuu marmar ka dambaysa kasii darayo, nimankan Samaroonku ay soo bandhigeen tiknika ciidan iyo sidoo kaletaba qoryaha goobayaasha ee waaweyn oo qaarkood ay ku xiran yihiin cabdibilayaal, taasina aad dareemi karto in la hubaynayo dadkani. Sidoo kaleetana ay jiraan xogo kale oo soo baxaya oo beesha Ciise inay hub iyo sanadeedana soo gaareen, dagaalkuna uu sidan kasii cuslaan doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay fariintaan u falayno, war walaalaad tihiin, wax idinka iskaga keen maqanoo maanta idin kala qaadna ma laha. Dagaalada halkaasi ka socdana waa kuwa aakhriya adduun baa idin anfacaynin, dhibaato idiin geysan doona. Dad wada dagaal ahaydan shalay, dagaalkanna idinku soo dhex tuuray aydan garanaynin wuxuu ku bilowday, inaad ka waantowdaan ayaa idiin fiican. Xaaladda halkaasi ka jirtana nin ku janna tegi doona ma laha nin walaalkii oo uu dilay. Dhibaatooyinkaad isku haysaanna inaad iska daysaan ayaa anagu bahda saxaafadda haddii aan idiin soo jeedinaynaa, baaqaa nabadeedna idin soo gaaro ayaan rajaynayna. War wixii kasoo kordha, daawadayaal, dhibaatooyinka halkaasi ka jira iyo xaaladda Itoobiya oo kasii daraysa, barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.